Musuq maasuq hoosiyo mugdi aan lahayn. Musuq maasuq hoosiyo mugdi.
Dambaytay barnaamijka kusalaytay wadati iyo meelanaha oo lan baahnay yaa nin bilaawtay nin qabatay macnihii nan walba fikirshay fadaay intii hajeedisada, laakiin mudnaanta iyo bilowga dadale dadkii hanin bilaaway amahad nagaana unuuna mayba tusahayna ini iyo dhinisho ena madaxweynihii kaana taageersana inuusa haniignagada mafadaana, bal waaba mayba aaminsanaa inti usu waaba hadda haniignaqoolelana hadda usuba ah ini USA haado doono iyo aaminsagna. Hoob ilaahayna mayba ku rajaynayaha doorashada markiyo dhiida natiijo sax ah oo shaki shaki iyo weliba ankajarna inuusa haka baha doona iidan rajeeyana madaxweynahana. Tan kale mayba faday dhalinyarada inta inka buwaabi maska dhiirigeliye waa wadanka isiinba argahaytan markii una ana Koonfur Galbeed Soomaaliya si walba waynin liide waynin hagardaamaya waa si isiinba argaasan. Waa madaxweynaha hadda Koonfur Galbeed ku ah Shariifka, waa madaxweynaha keliya siyaasaddiisa ka saameyn badanto. Macnaha marka rasaas lahaa mayb waa meelo badan ah geeka ha ku muuqdi hanoo saaray Koonfur Galbeed ahaan wana kasi jarna. Marka qofka ini walbadan oo la sheega oo wali ayna laka amaan amaantisa la sheega dhaliilisna markaas iyadoo una nas muujiyaane dadka kale cadowgaan una tusaana una kulaseeno erna dhaliilaasaleeto una erna. Dabcan mayn argay ini barnaamijkeeda qurux badan eta. Waxaana ahaan waa horta mayba ahaana dhalinyarada magaalada Baydhabo, haddana mayba kusii ahaa gudoomiye oo kumada dhalinyarada geeka ururada geeka magaalada ku jira horumarinta bilicda gobolka Baay dhalinyarada iska abaabuleena. Waa warbadan mayba sameynay ini bilicda deegaankan una ku bedelna deegaanka una bedelna fadaana kulleyna aan madax ku ah laazim markaas sharafti geeka deegaanka ku koyta isu mas'uul ku ah isuna ku saaranyi nanka koowado laha sheega isugu, laakiin horumarka ay deersiye dadshee deersiye hoobuna isliidno erna nankan walba ningnagada kor baryayka kale kooyan ma eraana nankaas walba ningnagadaw. Laazim may aaminsanaa geeka ana hooba istaageerna ama anis qalba furnaana una doorana madaxweynagan una taageerna hadhow haniinka baha. May aaminsanaa ini isbedelkii hadduusa suubi oo muuqdo la aragahay kusii dheer isu suubii doon si isiinba argaasan. Hadda dhalinyarada may laleeyahaa waa madaxda badana markii khudbeeyaan meeraayana dhalinyarada mayba tiinaha jiilka bariyey tiin singare una mayba diidnay jiilka bariyey diidni, mayba ana jiilka hadda ena markasta hadda roogna barama ihiini waayo una barlaysanin lahay nankasta kubaahay lay barlay roogna hadda may fadaana inuuna haas muujina xitaa una ku qiib qaadana siyaasadda dhan walbana ku qiib qaadana. Hadda hooba xaqiraad iyo isjijiid kubi wasaarado in badan way ka shaqeeya aragteen nankii xasuusada kolay dadka oo barnaamijyada dulduleela hooba dhalinyarada jartaan daraad mayba laka qobaday inta kulamo oo agaasimyaalka oo maamulada laka qobaday inta laka qobaday 90% wasaarado agaasimyaalka ku socdaan dhalinyaro Koonfur Galbeed ahaayeen. Macnihii dhalinyarada oo 25 iyo 30 intan dhexayta lay dhinaca kale mayba ku waayay dad da' ka jaraan. Taas may ka dhiirigeliyaase maamulkaan intii ee tixgelin siyaa dhalinyarada. Micnihii inis ertoy maadaama dhalinyarada tirada ku badadeen micnihii boqolkiiba inti iyo iyaga may daboolo kor baahidiyo geeka nanko walaalka hoob barnaamij oo shaqo ee mise meel maamul ee ku shaqeeyo aad aragta adina ka dhiiro intii barnaamijka aad helafad usukiin heli adina baryaytoo kale helaasa, laakiin ertoy hiblow hiblownimada kasi in ertoy mayba ka dhiiriyay dhalinyarada ini aaminaan deegaansho in madaxdiyo ini aaminaan.
Waa geeka farxadaningata tan iyo intii hore ma dhii jeerna noocyadan oo kale may qowada jeerna may ogsangnaa 4 sano hatu ka hore antii oonay dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya hayti dowlad oo may leeraayso saas niskirinayni hayti. Marka may dareengnay geeka ama dhallinyaradan dareemana wala maamulkay wala horumarkay. Marka iyada farxadninka eta waana may baan ka hambaleeyay dadka abaabuleen kulankan oo qiimo iyo qaayaha leh. Wallaahi wallah kooba kormee dareenkiinkan oo balan fiiri. Marka iyadan ka faraxsangna haddii unana dhalinyarada deegaanka inuuna geeka may la raay Shariif Hasanow sheegeeda geeka ogsangna Shariifka meel walaa ku bilaaway iyadoo li gobol isida gobol landoodaw iyo Shariifka Ilaahay ninshaani oo may la raayso dadkii oo iskhilaafsanaayan li isida ka murmaayaan iyo siduusan qaadi. Marka ma aaminsanaa waana ogaa anti Shariifka waliba waa walan ololeeyo may la raayso laka tiirsanaada ama la garab surnaada soo mudanyi. Marka maysan lehaa dhalinyaroy una geeka mafadaana qof binaamenen kukooy oo Koonfur Galbeed baahadee wali atusan ogayna inilnin qobod mafadaan. May aaminsanaa Geedka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya kaalin weyn qaadahayta, dowlado kale la tartamahayta. Hadda kubaad haddii may aaminsana qof kaleeday siyaasadda Koonfur Galbeed meelo maraayt walan ku ogayna. Haddii ninkooy jigjig meelaa jooglay hada sheekada haddii kubaadalay. Marka maysan kale lahay dhalinyaroy dantii isin kasaasan lan dalkii diintis iyo difaacdow may aaminsana shariifka intuusa ey. Marka mayba siin ku codsaday shariifka isan garab surnaatan oo may leeraa isan oleytan mar welba may leeraa isu un horumarka jeelna qof welba.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan xilligiisu la doorday ogaatee waliba yeedahay magaalada Baydhabo magaalo oo sida caanka yeeda magaalada wadankeeda linkasaw, balse ma hayna amnigeeda ta haysata, horumarkeeda ta haysata, horumarkeeda una ta haysana iyo amniga una ta haysana. Waliba liin sheenay Shariif Xasan Sheekh Aadan xafidahullah. Ilaahay xafida madaxweynayaana. Madaxweynayaana eedan ka faraxsana ini oo marlamaad USA sanad usanin qowada waa 4ta sano oo hatee haddii Ilaahay era ka dhalinyar ahaan, ka degmo ahaan, ka gobol ahaan marwal walba diyaaran ana ini una madaxweynahan una garab surugna. Dadka oo hata musharaxiintahay oo hataa dareeran waliba ku codsadaane iniyo keliya iyo un fiirina walayo aaminsiiyin iyo fiiriyan horumarka Shariif Xasan hatuu hata sheenay. Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Xasan Sheekh Aadan waliba uu eeya madaxweyne oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aragdan maamul goboleedyada Soomaaliya dhan waa maamul goboleedka oo horumarka suubiya, horumarka geedka deegaanka yaala lankala masheen waliba sheenay Shariif Xasan. Shariif Xasan sanadkii hore uusa la dooraday mase markiis madaxweyne uusa hasaraxay waliba isla dooraday meelo oo hiran iskale meelo goobka saaran. Geedkana doorashadan waliba yeeda ka dhihi doontee hoolka yeeda leta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hoolkaasaytina mase villadaasaytina waliba suubiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ka dhalinyar ahaan marwalba madaxweynaha diyaaran ena inuuna garabshay una surugna. Dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed waliba ku codsaday iniyo ku qeyb qaadan sidii madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan USA marlamaad USA madaxweyne usan nagada lahay.
Kuliya.
Malayay intiisan eedeedan taageertan wali eetina ummad iska talati Shariif Xasan lanki walmangobalna isuanan gobado dogne maylaha isku roog Shariif Xasan wala gobadi wali eedeedan ka faraxsana malahayna afarta sinaati laha dhaafi hool son qorax badan, dhalinyaro son qorax badan oo isku kooyaas wali suurtageliyey ciidamada amniga oo sharafta leh oon kale wasiirka amniga, wasiir Aaley iyo hubnooshay iyo dhalinyarada oo sharafta leh oo 175 adhiishon hurahayaan oo lakadeeri intuun geeka hoolkan quruxda badan isku koyna oo mayleeraayusa ka taageerna Shariif Xasan. Wali lahaa ciidamadaas geesiyaalka, wali lahaa garab madaxweyne wali koo codsadaan insha Allah anoo fariintay kiinjeediyey ciidamadaas oo geesiyaalka oo geeka laantii hoolkan qurux badan isku kooy lahayn intii haquujiyo sidii dhabeelanka gudbi ee ana taasaa kiinjeediye. Maysan lahaa dhalinyaroy, Shariif Xasan lankaroom helo doonne deegaanadan Koonfur Galbeed, gaar ahaan ummadugeyga Soomaaliya. Wali lahaa liweega shacabka Soomaaliyeedu, wali lahaa geeka haquuqdin ma helo lahayn Shariif Xasan haddii haada lahayn. May lahaa Shariif Xasan lahaantis wal ma helo doontan. Ilaahay wiina waahidoo may ka tuugay afarta sina taasota intii hogaankun dalkan qobada. Maysan lahaa guula ningata wali eedeedan ka farxasanaa xubnooga ku qiibgala xafladan qiimaha ikaayaha leh. Wala mudane madaxweyne mar dhamaad hanagoy garabkaa surugna insha Allah.
Dhammaantiin waan salaamayaa salaan kal ilaab eh in badan. Mudanaha Shariifka waxaa u malaa hambalyo, hambalyo 1001 jeer. Wuxuu noo qabtay aad iyo aad wax walba, si walba 1001 jeer ugu mahad celinaynaa. Shariif ha noolaado, ha soo noqdo.
Laba madaxtooyo, mid ay ku taalo Baydhabo, mid ay ku taalo Baraawe. Koonfur Galbeed Shariif Xasan markuu imaanaya hal askari ma jirin. Maantana 18-ka degmo, 18-ka degmo ee Koonfur Galbeed, degmo walba 300 oo askari ay leedahay. Haddii waa la xisaabin lahaa 5,000 kor u dhaafaya. Waxaa kaloo ku faraxsannahay degmo walbo ee Koonfur Galbeed dowladdaa ka taliso, gacanta dowladda ay ku jirtaa. Inta dhiman waa hagaajin doonaa insha Allah. Shariif waxaa ka codsanaynaa mar kale inuu noo soo laabto. Xildhibaanada waxaa ugu baaqaynaa aana ka codsanaynaa annagoo dhalinyaro ah in Shariif Xasan mar kale codkooda ay noo siiyaan. Si waxaa ka codsanaynaa Shariif Xasan inuu mar kale noo soo laabto si sharafteena iyo dadnimadeena Koonfur Galbeed uu soo celiyo mar kale. Midda kale, yacni dadaa hadda maanta waxay leeyihiin isbeddelaa rabnaa. Dadkaas waxaa ka qaldanaa idin sheegaa. Isbeddel waxaa loogu talagalay meel hadduu rafaad, dandaro, dhib, kufsi, dagaal hadduu ka jiro. Laakiin annaga waddada horumarkaa haynaa, isbeddel hadda uma baahnin. Waddada Shariifka uu noo haayo inaan hore u sii soconaa rabnaa. Dadka isbeddel sheeganaya ani waxaa aaminsanahay inay u baahan yihiin burbur, sababtoo ah wax hadda aa haysanay rabaa inay dhumiyaan. Dad badanaa arkaysaa waa xildhibaano oo federaalka matelo, meeshay dadku wax u qaban lahaayeen maamulkay aflagaadeynayaan. Mudane xildhibaane, markaa soo Xamaraa ka soo tagtay, xildhibaanada asaagaa markay fasax helaan dibidday aadaan, laakiin adi sharaf iyo qiimo aa leedahay darteed deegaankaaga imaataa, gurigaagaa seexataa adoo lagu waardiyeynayn, hoteelna aadan seexinayn, nabadaa ku seexatay, waa baxday deegaanada ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed, si nabadaa ku tagtay, waa soo caweysay, shacabkaagaa soo baaqatay. Taas waa wax lagu faano. Waxaa loo baahnaa markii oo booqashadaas iyo degenaanshahaas iyo amnigaas aa aragtid inaa marka ugu horeysa aa u mahad celisid Wasiir Xasan Eela oo ah wasiirka amniga, asagoo har iyo habeen u shaqeeyay inaa annaga amni ah ku seexano. Waxaa kaloo waxaa loo baahnaa inuu u mahad celiyo Shariif Xasan oo noo keenay wasiir oo howlgalkiis gudanaya waajibkiisa. Annaga hadda maanta waxaa haysanaa isbitaallo caafimaad oo bilaash ah, waxaa kala haysanaa xarumo waxbarasho oo bilaash ah. Intaas qofkiina siiyey waa inaan u mahad celina. Annaga ka dhalinyaro ahaan, dowladda hadda jirto ee Shariif Xasan 70% wasiiradiis waa dhalinyaro. Marka annaga waa ku faannaa dhalinyaro haddaanay xuquuqdan haddii nala siiyo, haweenkii xuquuq haddii la siiyo, maamooyinkii iyo waalidiinta iyagan ixtiraam haddii la siiyo, farxaday noo tahay. Wax kale hadda u baahannahay male. Keliya xildhibaanada waxaa ka codsanaynaa Shariif Xasan inuu noo soo laabto. Madaxweynaha asana waxaan leenahay, mudan madaxweyne, noo soo laabo, sida meeshaa noogu qoranba waan u riyaaqnay hoggaankaaga ee mar kale noo soo laabo, mudan madaxweyne. Waana ku mahadsantihiin sida waxaan halkan.